Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan kusoo koobaynaa kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo fadhigaan caadiga ahayn, iyadoo caawa mikrofoonka laysku adeegsada awood marka la eego khudbadaha ay jeediyeen dalalkii shakiga laga qabay sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale dalalka kale dhammaan loo ogolaaday inay ka hadlaan qadiyadda Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid deg dega, dowladda dhexe Soomaaliya ay codsatay inuu qabsoomo kadib markii Israa'iil dhowaan ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Danjiraha Soomaaliya UN-ka u fadhiya, Danjire Abuukar Cusmaan Baalle, oo bilowgii ka hadlay khudbad dheerna ka jeediya kulankan, ayaa ka hadlay arrimaha aqoonsiga, isagoo ku dhawaaqay in midnimada Soomaaliya ay tahay lama taabtaan. Wuxuu sidoo kale dhammaan golaha ka codsaday inay si wada jira u cambaareeyaan go'aanka Israa'iil ee aqoonsiga Hargeysa. Abuukar Baalle ayaa ku nuuxnuuxsaday inaan la aqbali karin ee wax ku saabsan kala goynta Soomaaliya, taasoo ku sheegay in fursado kala duwan ay u helayaan dhinacyada nabadiidka, argagixisada iyo sidoo kale guud ahaan in Geeska Afrika ay ka bilowdaan colaado aan ka jirin hadda. Cambaarayn xooggan ayuu u jeediyey dowladda Israa'iil, wuxuuna ku tilmaamay inaysan marnaba ka turjumin rabitaanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba. Danjiraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday go'aano hore oo uu ku sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay hor ishoristaag ku samaysay, taasoo ku sheegay dhowr iyo soddonkii sano ee aqoonsiga Somaliland ay raadinaysay inay kordheen nidaamka nabaddiidka ama argagixisadu, siduu sheegay weeyaan. Muuqaalkan ayuu la wadaaga warbaahinta ee Abow ka aqriya fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo ku nuuxnuuxsanaya mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya. Doodiisa aan eegno.
We express our appreciation for the presidency for promptly convening this meeting at the request of A3 Plus, joined by China, Pakistan, and Russian Federation. I also want to welcome the participation of the representatives from the Arab League nations, the African Union, Djibouti, Kuwait, South Africa, Turkey to this meeting. Mr. President, I also want to thank ASG Khalid Khiari for his briefings. Mr. President, A3 Plus strongly condemns the flagrant assault by Israel on the unity and the territorial integrity of Somalia by recognizing as an independent entity to the northwestern region of Somalia, so-called Somaliland, which is legally incapable of entering into any agreement or arrangement or recognition with another country. Any such purported arrangements are therefore null and void. Further, this action represents a direct violation of the UN Charter, the African Union's fundamental principles, and a breach of cornerstone of the international law. Respect for the sovereignty and territorial integrity of the states. This act of aggression is aimed at encouraging fragmentation of the territory of Somalia, which is the northwestern region, is an integral part and is destabilizing the Horn of Africa, entire Horn of Africa, and the Red Sea region. It should be firmly rejected and condemned unequivocally by all member states. A3 Plus therefore rejects this announcement by Israel and calls for it to be rescinded. In this regard, A3 Plus aligned itself with the recent statements of the chairperson of the African Union Commission, His Excellency Mahmoud Ali Yusuf, in categorically rejecting all attempts at undermining the independence, sovereignty, territorial integrity of Somalia. A3 Plus reaffirms the long-standing and consistent position of the African Union, rooted firmly in the Constitutive Act of the Union and the principles of respecting borders inherited at independence as proclaimed in 1964.
Waa hagaag. Muuqaalkaas waa safiirka Soomaaliya qayb ka mid a khudbaddii uu ka jeediyey fadhiga Golaha Ammaanka, isagoo ugu dambeyntii kusoo gabagabay codsi guud uu ku sheegay in laysku raaco cambaarin wada jira oo loo jeediyey Israa'iil iyo sidoo kale go'aanka ay qaadatay. Dhinaca kale aynu eegno bilowgii kulankan. Waxaa markaasi doodu ay ku saabsaneed dalalka veto power iskale go'aankooda oo 15-ka wadan, iyadoo bilowgiiba ay taageereen dalalka Shiinaha, Ruushka, Iyo sidoo kale dalal kale go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa kulankan ka hadla safiirka Maraykanka u fadhiya UN-ka aba Qaramada Midoobay, safiirka Ingiriiska, kan Faransiiska, kan China, dhammaan danjirayaashu waxaa la siiyey khudbado waaweyn. Laakiin meelaha isha lagu hay waxaa ka mid ahaa danjiraha Maraykanka iyo kan Ingiriiska. Labadaas ayaa la sheegay in doodoodu ay ahayd midda isha lagu hay, dabcan awoodaha ugu waaweyn ay leeyihiin. Safiirka Maraykanka ee u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in ay marka hore ixtiraamayso madax banaanida Soomaaliya, sidaasi daraaddeed go'aanka markaasi Israa'iil uu yahay mid iyada u gaara, ogeysiisna aysan ka haysan Maraykanka guud ahaanba. Safiirka Maraykanka ayaa tiri Maraykanku ogeysiis yacni ma jiro lasoo ogeysiiyey aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale go'aanka Israa'iil, laakiin Israa'iil waxay xaq u leedahay inay la macaamisho cid walba oo ay u aragto danteed inay ka dhex aragto. Waxay sidoo kale sheegtay in go'aankaasuu yahay mid u gaara Israa'iil, Maraykankuna uusan waxba ka ogeyn. Waxay sidoo kale ku dhawaaqday inay ixtiraamayso madax banaanida iyo wadajirka dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidaasi daraaddeed ay soo dhaweynayso go'aanka Qaramada Midoobey ay ka gaaraan, qaybna aysan ka noqon doonin go'aan ka gaara. Safiirka Maraykanku wuxuu qayb ka ahaa meelaha isha lagu hayay khudbadeeda oo sida xooggan loo eegayay, iyadoo haweenaydu ay sheegtay korna u sheegtay inay ixtiraamayso midnimada Soomaaliya. Dhanka kale, safiirka Ingiriiska oo isagana ka mid ahaa ee isha lagu hayay, yacni safiirada isha lagu hayay, ayaa waxay ku dhawaaqday inay taageerayso midnimada Soomaaliya, waa inuu taageerayo midnimada Soomaaliya. Danjiraha UK ayaa ku nuuxnuuxsaday in go'aanka dowladda UK uu yahay mid cad oo qayaxan oo aan leexleexad lahayn. UK waxay si cad u garab taagan tahay Soomaaliya, waxayna sheegaysaa inay u aqoonsan tahay Soomaaliya mid, Soomaaliya mid. Waxaa laakiin ay uu sii raaciyay danjiruhu in loo baahan yahay in wadahadal ay galaan Muqdisho, Hargeysa, taasoo ku sheegay go'aankaas inuu yahay midka ugu muhiimsan ee lagu go'aami karo ishaysiga Somaliland iyo Soomaaliya, siduu sheega weeyaan. Dhanka kale, Ruushka ayaa sidoo kale waxaa safiirkiisu uu sheegay inuu ammaanayo oo si weyn usoo dhaweynayo go'aanka marka hore dowladda dhexe Soomaaliya ee galaangalka caalamka, laakiin uu ka walaacsan yahay go'aanka Israa'iil, sida uu sheegay safiirka Ruushka ee golaha ammaanka. Waxaan si weyn uga walaacsannahay go'aanka siyaasadeed oo Israa'iil ay ku aqoonsatay madax bannaanida Somaliland. Go'aankan wuxuu ka hor imaanayaa madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed, midnimada Jamhuuriyadda ee Soomaaliya. Si weyn ayaan u fahamsannahay falcelinta xaqa ah ee ka timid dowladda dhexe Soomaaliya, hoggaanka Midowda Afrika, dalalka gobolka iyo sidoo kale dalalka Carabta iyo Islaamka. Waxaan ka welwelsannahay cawaaqibka ka dhalan kara oo ay ku jirto suurtagalnimada kordhinta xiisadaha Geeska Afrika, korinta argagixisada iyo sidoo kale saboolnimada haddii geeska ay ka dilaacaan colaado waaweyn. Mabaadiyadeenna waxaan taageersannahay in khilaafka lagu dhameeyo gudaha Soomaaliya, laguna xaliyo gudaha dalka iyadoo la raacayo xeerarka iyo qawaaniinta caalamka. Sidaas ayuu ku dooday danjiraha markaasi dalka Ruushka. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka iyo Qaramada Midoobayba inaysan isku dayin in danahooda juqraafi siyaasadeedka ah ay ka hormariyaan gobolka Geeska Afrika, iyagoo ka faa'iidaysanaya dhibaatooyinka nidaamka dalalka Afrika. Waxaan sidoo kale adkaynayaa in go'aan la mida kan golaha wasiirada Israa'iil ay halis geli karaan, yacni haddii la qaato go'aan la mida midka Israa'iil, inuu halis geli kara Geeska Afrika iyo dunida inteeda kale. Safiirka Ruushku wuxuu ka mid ahaa danjirayaasha bilowgii taageeray midnimada dowladda dhexe Soomaaliya, kuna dhawaaqay inuu markaasi taageerayo go'aanka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa isaguna go'aankaas mid lamida ku dhawaaqay Bakistan oo bilowgii isaguna taageeray midnimada Soomaaliya. Bakistan waxaan si adag u cambaaraynaynaa aqoonsiga halka dhinac ee sharci darrada ah ee Israa'iil ay siisa gobolka Somaliland, ayaa lagu yidhi warbixinta uu ka jeediyey fadhiga golaha ammaanka danjiraha Bakistan. Waxaan aqoonsannahay midnimada Soomaaliya. Tallaabadan waa weerar toos ah oo lagu qaaday xuduudaha caalamiga ah ee la aqoonsan yahay ee Soomaaliya. Waxayna taasi ka dhigan tahay ku xadgudub cad oo ka dhan ah sharciyadda caalamiga ah iyo qaanuunka dunida u yaalla, ayuu yidhi danjiraha Bakistan. Gobolka Somaal yani waa Somaliland weli waa qayb ka mid ah Soomaaliya oo aan la kala gey karin, lana kala goy karin, lana kala saari karin, isla markaana aan la isku wareeji karin. Mana jirto cid dibadeed, waa cid awood u leh inay awood sharci iyo mid anshaxeed Oo wax ka bedeli kara xaqiiqada aas-aasiga ee Soomaaliya. Sidaas ayuu ku dooday danjiraha dalka Bakistan ee Qaramada Midoobey. Marka la eego khudbadda, sidoo kale danjiraha Shiina ayaa isaguna qaba dood weyn oo ku saabsan inay lama taabtaan tahay midnimada Soomaaliya. Waa siduu ka sheegay fadhiga Golaha Ammaanka. Shiinaha mar walba wuxuu qabaa in arrinta Somaliland ay si buuxda u tahay arrin gudaha Soomaaliya ah, waana in la xaliyaa. Shacabka Soomaaliyeed isma diidana ee laakiin siyaasad ayaa ku jirta si waafaqsan daruufahooda qaran iyo dastuurka dalka u yaalla ayaa ah midka lagu xalli karo kaliya. Waa dooda uu qabo danjiraha Shiino. Waa in la xaliyaa, shacabka Soomaaliyeedna waa inay markaasi aysan ku milmin ee dal goboleed aba cid kale midna ma lahan xaq ay ku farageliso arrinta dal kale. Taasi waxay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, burinta in qaanuunkii laga tallaabsaday, sharcigii loo xadeeyey dalalka dunida. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka arrintan ay qusayso inay si mas-uuliyad u dhaqmaan, si adagna u ilaaliyaan axdiga Qaramada Midoobay iyo sharciga caalamiga, una dhegeystaan baaqa beesha caalamka, isla markaana ay si deg dega u saxaan tallaabo qaldan oo uu qaaday yani hogaamiyaha Israa'iil. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa Somaliland inay si dhab u qiimeeyaan xaaladda, isla markiiba ay joojiyaan dhaqdhaqaaqa gooni isutaagga. Waa danjiraha Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale qaba doodaas. Taas ayaana ah doodaha ugu waaweyn. Ee dhinacyada kale luqadda adag ku hadlay waxaa ka mid a danjiraha Gariiga u fadhiya Qaramada Midoobay. Dowladda Gariigu waxay qayb ka ahayd meelaha sida weyn loo hadal hayay inay qayb ka tahay aqoonsiga Somaliland, laakiin danjiruhu si ka duwan sidii hore qayaxan ayuu u hadlay. Wuxuu leeyahay reer Somaliland waxaan ugu baaqaya inay u hoggaansamaan qawaaniinta caalamiga, waxaana sidoo kale muhiim ah in la ixtiraamo go'aamada ka soo bixi doona kulankeen. Taasi waxay muujinaysaa dalalkii la hadalhaa inuu Gariigu qayb ka ahaa oo isagana doodiisu uu ku dabaqay doodaha ugu waaweyn ee miiska saara. Taasi waa tallaabooyinka culus marka la eego. Waxau yidhi, iyadoo la tix raacaya mabaadiyada axdiga Qaramada Midoobay, Gariiga waxay muujinaysaa walaac aad u weyn oo marka la eego horumaradii ugu dambeyn la xiriiray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan adkaynaynaa baahida loo qabo in si buuxda loo ixtiraamo midnimada iyo madax banaanida wadajirka dhuleed ee qarannimada Soomaaliya. Doodiisa ciwaankeeda ayaa ahaa. Khudbad dheer ayuu ka jeediyey. Sidoo kale danjiraha Denmark ayaa isaguna waxa uu ku sheegay 27-ka dal ee Midowga Yurub go-aankay soo saareen inuu ku gowracan yahay, go-aankaasina uu yahay midka dalalka Yurub oo go-aankooda mid ay soo saareen Midowga Yurub. Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, meesha dadku ay sida badan isha ku hayeen waxaa ku jiray khudbadda danjiraha Israa'iil u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo inta badan warbaahintu ay markaasi si gaara u tebinaysa doodiisa. Khudbad dheer oo halkaasi ka jeediyey markii danjiraha Soomaaliya uu weerar ku qaaday Israa'iil, isagoo hor fadhiya weliba si kafool kafoolo, runtana u sheegay oo doodiisu ay ahayd taariikh iyo sidoo kale dhacdooyinkii horey u dhacay, ayuu danjiraha Israa'iil qaata mikrofoonka. Wuxuu ku dooday in Israa'iil ay xor u tahay cidday aqoonsanayso, cidday la macaamilayso. Waxaa sidoo kale uu sheegay marnaba Israa'iil inaysan ka laabanayn aqoonsiga, kana welwelayn waxa ka imaan doona. Waxuu leeyahay Israa'iil sinaba ugama walwalayso tallaabada ee qaadee ku saabsan aqoonsiga, waxayna xaq u leedahay inay la macaamisho, aqoonsato cid walba. Wuxuu si xooggan u difaacay aqoonsiga markaasi Somaliland, isagoo sidoo kale ku dooday taariikhihii hore dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland, sida dagaalkii ee 1991-dii, burburkii Soomaaliya wixii ka horreeyey ee duqeymihii laga geeyay Somaliland. Waxaa sidoo kale uu sheegay midowgii 60, yani 1960-kii, Koonfur iyo Waqooyi inay ahaayeen laba dowladood oo midoobay xilligaas ayuu ku soo bandhigay kulanka Golaha Ammaanka, isagoo sidoo kale ku dooday in Somaliland 35-tii sano ee lasoo dhaafay ay haysato xorriyad aysan haysan koonfurtu, sida inay nabadgelyo ka jirtay, in doorashooyin ay ka qabteen iyo qodobo kaloo waaweyn. Somaliland ma ahaanaysa, ayuu yidhi, meel u xayiran Soomaaliya, aqoonsigeeduna waa xaqiiq aan cidna ka hor imaan karin, waxayna qayb ka tahay caadiyeynta xiriirka dunida in la weyneeyo iminka. Danjiraha Maraykanka ayaa ku dooday tallaabooyinka la qaadayo in ay yihiin kuwa marka hore laga baaraandegay oo aan ahayn kuwo lagu degdegayo. Go-aankeenu ma ahan mid lagu degdegay ee waa mid laga baaraandegay, ayay ahayd doodiisu.
Caawa xarunta UN-ka waa laisugu awood sheegta marka la qiimeeyo doodaha ugu waaweyn ee miiska lasoo saaray. Taas ayaana ah isbedelada la fila kara hadda. Si guud marka loo eego, ma jiro dal taageeray, soo dhoweeyey ee markaasi bogaadiyey go'aanka Israa'iil, si guud marka loo eego weeyaan. Kulankan oo ahaa kulan aan caadi ahayn ayaa doodiisa waxaa dalbada dowladda dhexe Soomaaliya kadib go'aankii Israa'iil, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya danjiraheedu uu olole xoogan ka dhex bilaabay ee xarunta UN-ka, taasoo muujinaysay bilowgii go'aamada la qaatay inay ahaayeen kuwa ugu waaweyn. Meelaha laga shakisnaa aba doodu ay ka taagneed waxaa ka mid ahaa Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska. Dhammaantood go'aankoodu waa cadda. Hal meel ayaa la dhihi karaa labada dhinac way ka duwaneed khudbadaha kale, waa Ingiriiska iyo Maraykanka. Kow, Maraykanku waxau yidhi Israa'iil waxay xaq u leedahay inay la macaamisho cid walba oo ay ka dhex aragtay danteeda. Waa qodob weyn marka la eego, waana luqad maldahan oo diblomaasiyadeed marka la eegi karo. Ingiriiskuna wuxuu yidhi Hargeysa iyo Muqdisho dantoodu waxay ku jirtaa inay wada hadlaan, isagoo afka ka ilaaliyey Israa'iil guud ahaanba. Laakiin dooda danjiraha Ingiriisku wuxuu iyadana ka muuqanaysay ee luqad maldahan oo diblomaasiyadeed inuu ku hadlay marka la eego khudbadiisa weeyaan. Kulankan ayaa ah mid xasaasiya, waxaana diiradda lagu saaraya qodobada ugu waaweyn oo ay danjirayaashu markaasi isku adeegsanayeen hadba kelmadaha ugu muhiimsan ee wax lagu cambaaray karo. War murtiyeed ayaa lagu wadaa inuu ka soo baxa kulankaas. Weli dabcan weli dooduhu qaarkood ay socdaan, inkastoo inta ugu badan ama inta ugu muhiimsan inaad la jeediyey kelmadaha ugu muhiimsan uguna waaweyn. Taniyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland, dooda ugu xoogan ayaa ahayd in dalalka dunidu ay cambaarayn kala duwan soo jeediyaan. Ma jiro dal bogaadi ilaa iyo hadda inta la ogyahay, mana jiro dal soo dhoweeyey. Dal ka aamusa waa jira ha, laakiin ma jiro dal bogaadiyey, soo dhoweeya, go'aankaasina ku tilmaamay mid ka turjumaya rabitaanka shacabka iyo rabitaanka caalamka qaarkood. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa kulan xasaasiya u socdaa madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Kulankan ayaa ah mid aad indhaha loogu hayo, doodiisuna ay taaganta. Bilowgii kulankooda ayuu 5 daqiiqo markaasi qaatay, sida uu sheegay Trump. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa khudbad kooban ka jeediyey kulankan bilowgii, wuxuuna warbaahinta u sheegay arrimaha Bariga Dhexe, si gaara arrinta Iiraan ayuu ku dheerada Trump, iyadoo khudbadda Netanyahu ay koobneed, yani khudbadda Trump ay markaasi koobneed. Waxaase lagu wadaa kulankooda guud kadib inay warbaahinta la wada hadlaan si wada jir. Trump ayaa bilowga ka hadlay arrinta Iiraan, waxaana uu yidhi: "Ma aqbali karno in Iiraan ay markaasi mar kale dib u cusboonaysiso nidaamka hubka nuclearka. Israa'iilna waxaan ku garab istaagaynaa weerar kaley ku qaada Iiraan," sida uu sheega weeyaan. Sidoo kale waxa uu usoo jeediyey hogaamiyaha Israa'iil arrinta Qasa iyo sidoo kale in la ixtiraamo heshiiska Sharm al Sheikh ee dhowaan lagu kala saxeexay, kaasoo Trump goobjoog ahaa. Waxay sidoo kale ka wada hadleen arrimaha nabadeynta Qasa ee la dagaalanka ururka markaasi Falastiiniyiinta iyo sidoo kale go'aamada kale muhiimka horyaala. Su-aalaha la weydiiyey way koobnaayeen, laakiin waxaa lagu wadaa kulankooda foolka foolka ee culus oo saacadaha badan qaada kara ama daqiiqadaha xoogan qaada kara in lagu falaqay arrimaha, iyadoo marka ugu dambaysana ay wada qaban doonaan shir jaraa'id. Netanyahu waa markii lixaad booqasho uu ku tago tan iyo markii la doortay madaxweyne Trump dalka Maraykanka. Meelaha sida xoogan isha loogu hayay qayb ka tahay, sababtana waxay ahayd Netanyahu waxa uu sheegay in qadiyadda Hargeysa uu gey doono markaasi Aqalka Cad ee madaxweyne Trump, isagoo sheegay madaxweyne Cirro u ballan qaaday inuu ka keeni doono war cad oo ku saabsan in la tixgeliyo, la taageero aqoonsiga Israa'iil ay siiso Somaliland. Meelaha warbaahinta caalamka iyo midda gudaha Soomaaliyaba ay indhaha ku haysay ayay qayb ka ahayd. Wararkaas ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala joogo.